الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Marka koowaad waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta u fadhinaa nadwadii aan ku ballansanayn ee uguna horeysay ee ka baxda mimbarulxiwaar ama miiska wadahadalka, maanta oo ay taariikhdu tahay 1441-da bishii sagaalaad 8-deedii, oo maalin jumco ah, kuna beegan 2020-ka bishii shanaad 1-deedii. Barnaamijkan maanta waxaa marti noogu ah culimo sida idiin muuqata ducaad ah oo kheyr badan. Mowduuca aan maanta isugu nimid rabno inaan wadaadada ku marti qaadno waxaa weeye alxiwaaru naajix. Wadaadada ila fadhiya haddaan ku bilaabo dhankayga bidix, waxaa iga fadhiya Sheekh Garaad Mukhtaar Abumanaal Soomaali, khariij jaamicad islaamiya fi madiinati almunawara wa imaam wa khatiib fi masjid taqwa. Waa alakh Sheekh Mukhtaar Garaad oo kasoo baxay jaamacadda islaamiya fi madiinati almunawara, isla markaana ah khatiib iyo imaam masaajidka weyn ee Taqwa. Waxaa kusii xiga walaalkeen dhankayga midigta waxaa iga fadhiya Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi, oo isaguna khariij jaamica Raaf alcaalamiya wa mudiir markaz Aljaziira lilugaat wadaraasaat islaamiya. Waxaa weeye walaalkeen Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi oo kasoo baxay jaamacadda Raaf, isla markaasna ah mudiirka markaska Aljaziira lilugaat wadaraasaat islaamiya. Walaalkeen Sheekh Garaad waxaa dhankaa ka fadhiya alakh Sheekh Cabdulghani Mooge Doya, isaguna waa khariij ka soo baxay jaamacadda Raaf alcaalamiya, isla markaana waa madaxa raabitat khariiji jaamicati Raaf alcaalamiya. Waxaa isaguna barnaamijka nala fadhiya marti noo ah walaalkeen Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud, khariij jaamica Alumma wa mudiirna ka ah markaska ama mowqica weyn ee dacwiga ah ee loo yaqaano Mucalim Qur'aan Online. Waxaan leeyahay walaalaha dhammaantood kusoo dhowaada. Sheekh Axmed, aad baad mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo rabaa inaan ku xujisiiyo walaalkeen Sheekh Garaad Mukhtaar Abumanaal Asoomaali. Sheekh Garaad, waxaan ku weydiinayaa, maadaama mowduuca aan maanta u fadhinaa uu yahay alxiwaaru naajix, mafhuumka xiwaarku muxuu yahay, mashruuciyadiisuso maxay tahay, xukunka shareecada muxuu ka qabaa? Kusoo dhowow, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين ودين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا الشيخ إبراهيم. Haddaan guda galo kelimadan la isiiyey ee ku saabsan xiwaarka mafhuumkiisa, qeexitaankiisa muxuu yahay iyo mashruuciyadiisa iyo arkaanta uu ku taagan yahay, saddexdaa nudqa ayaan marka waxaa weeye kaga hadli doonaa. Xiwaar maxaa la yidhahdaa dhanka culimmada istilaaxa iyo luqadaba? Furuuqda isaga iyo kelimaadka ku dhowna maxay yihiin? Rugniga uu leeyahay maxay tahay? Adilada sharciga ah uu ku taagan yahay muxuu yahay? Xiwaar horta luuqada Carabta waxaa la yidhahdaa min almuxaawara. Muxaawaradana waa mujaawabo, in laisku jawaabo, laba qof ay isla hadasho, nin uu hadlo, ninka kalena uu jawaabo. Walidaalika Ibnu Manduur waa ku lahaa fi lisaan alcarab muraajacatu almantiqi waalkalaami fi lmukhaatabati, inaa hadalka in laisku celiyo iyo wada hadalka ayadoo oo labada qof ay isku jawaabhayaan. Luuqa ahaan midaas ayaa la yidhahdaa. Istilaaxa culummada waxay u yaqaanaan Muxuu yahay xiwaarka ama muxaawarada? Isdilaax ahaan waxaa la yidhaahdaa waa laba qof oo wada sheekaysato ama laba kooxood oo wada sheekaysato oona oola jeedo warkaas iyada ah xaq inay soo daahiriyaan ama xaq ay sugaan, shubha iyo wax shaki keenahayana meesha ka saaraan, mafaasidana ay ka ilaaliyaan hadalka iyo ra'yigaba. Taas ayaa waxay ku qeexaan culimmada istilaaxa munaaqashatu bayna tarafayn aw atraaf yuqsadu biha idhaaru xujatin aw ihbaatu xaqin wa dafci shubhatin wa raddi almafaasidi min alqowli waalra'yi. Tacriiftaas ayay siiyaan. Tacriiftaas markaan ka soo baxno, furuuq yar baa u dhexayso waxaa la yidhaahdo almuxaawara ama alxiwaar iyo waxa loo yaqaano lafdiga jadal iyo waxa loo yaqaano munaadara. Intaba waa macaani isku dhow, laakiin culummada waxaad moodaa inay kala qaadqaadaan oo waxoogaa yar kala saaraan. Hadda saan sheegnay, cilmiga loo yaqaano almuxaawara kelimada la yidhahdo ama xiwaarka iyo lafdiga la yidhahdo munaadara maxaa u dhexeeyo? Munaadara luq ahaan waxaa laga keenay min annadri aw min annadiiri. Waxaa loo yaqaanaa waa cilmi lagu raadiyo labada qof ee wada sheekaysanayso siday hadalkooda u tartiibiyaan wejiga sawaabka ah ilaa xaqa uu soo daahiro labadooda uu xaqa ka soo daahiro. Macnaha waxaad arkaysaa inay isdoonteen oo macnihii uu isku dhow yahay. Tanna munaaqashada tarafayn ay ahayd. Marka macnaha jadalkaad moodaa waxoogaa inay ka yar dheereeyaan munaadarada iyo xiwaarka inuu ka fog yahay. Jadalka waxaa la yidhahdaa munaasaca. Waa munaasaca loola jeedo qofka in lagu ifxaamiyo oo aan danta ahayn, ama ha aqbalo ama yuusan aqbalin, ama xaqa soo muuqda ama yuusan muuqin, laakiin qofka isaga ee mukhaasimka ah in ifxaam lagu sameeyo, lagu aamusiiyo ayaa jadal loo yaqaanaa. Jadalkana qur-aanka siday culimmada qaar sheegeen lafdi jadal in badan wuxuu ku soo arooray 29 bay sheegaan. Dhammaanta wuxuu ku imaatay siiqatu dam ilaa saddex mowdic marka laga soo reebo. Jadalka siyaaqu uu ku yimid waa dam ama cay ama xuma, ninba siduu u yaqaano, ilaa dhowr meelood oo laga soo reebay. Dhowrkaa meelna wuu qaydan yahay oo xiran yahay, wuxuu ku dabran yahay inay xasano u yahay. Saa daraaddeed waa ku Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi suurat naxl, uu ku yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana, walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Marka waxaa la raacay bilatii hiya axsan, wuu qeydan yahay. Wakadalika suurat alcankabuut: walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsanu. Yani lafdi xusni ayaa ama xasan baa lagu qeydi. Wakadalika suurat almujaadila oo ay kaga sheekaysay sheekadii dhex martay oo waxaa weeye bilowgeeda qisadii dihaarka marka uu ka hadlayay. Saddexdaa meelood mooyane inta kale fi suurati maarata siyaaqi dam ayuu ku yimid ay culammada sheegaan. Saa daraaddeed jadalka waxoogaa wuu ka yar dheer yahay xiwaarka, oo jadalka aamusiin iyo qofka in lagu aamusiyaa loogu talagalay. Intaas haddaan furuuqdaas u dhexayso aan kaga soo baxno, waxaan gelaynaa arkaanta uu ku taagan yahay intaanan u gudagelin mashruuciyadiisa. Arkaanta uu jadal ku xiwaarka ku taagan yahay waxaa la yidhahdaa waxa ugu muhiimsan, wax badan bay sheegaan, laakiin laba ugu muhiimsan. Labada ugu muhiimsan waxay tahay laba daraf oo iska soo horjeedo ama laba kooxood oo iska soo horjeeda in la helo, ama laba shaksi oo iska hor imaadsan. Taas ayaa ramsiga koowaad oo rukniga koowaad ah. Waxaa weeye laba qaybood oo iska soo horjeedo ama laba shaksi oo iska soo horjeedo fikir ahaan ama ra'yi ahaan ay ra'yigoodu isdaba marsan yahay, ama jamaaca laba jamaacadood oo ra'yigooda isdaba marsan yahay ayaa la yidhahdaa waa in la helo wujuudu tarafayni mukhtalifayni, laba kooxood oo iskhilaafsan waa in la helo. Markaasay imaan kartaa muxaawara, in la wada hadlo. Laakiin dadka hadday isku wada mid yihiin ooba isku ra'yi yihiin, muxaawaro looma isticmaala midaas ayada ah, xiwaarna ma aha. Horta rukniga waa laazim, waa muhiim in la helo dad iskhilaafsan, waa in la helo. Ta labaad waa in la helo wixii laisku khilaafsanaa, mowduucii laisku khilaafsanaa oy labada kooxood ra'yigooda ku kala duwanaa ama labada shakhsi ay isku maandhaafeen, waa in la helo. Labadaasa u muhiimsan. Markaas kadib baa wada hadal u imaan karaa. Ruknigaa markaan ka baxno oo labada rukni ay ugu muhiimsan tahay, mashruuciyada muxuu ka qabaa qur-aanka iyo sunnada, maxaana ku soo arooray mashruuciyada xiwaarka? Usuusha uu ku taagan yahay usuul fara badan buu leeyahay. Usuusha uu ku taagan yahay haddaan nuqaad ka soo qaadanno, marka ugu horreysa qur-aankan u laabanno. Qur-aanka Alla subxaanahu wa tacaala fi suurati Albaqara, oo suuradda labaad ah qur-aanka, wuxuu Alla noo sheegay oo nooga xikaayooday qiso dhex martay ama xiwaar dhex maray baynahu wa bayna malaa'ikatihi, oo Ilaahay uu qur-aankiisa uu ku leeyahay: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Maxay bixiyeen? Muxaawaray bixiyeen. Ilaahay bay la hadleen, waxay yidhaheen: ma waxaad yeelaysaa? Ilaahay markuu yidhi waxaan arradan yeeli khaliifa ayaan yeelahayaa, ayaa waxay ku celiyeen: ma waxaad yeelaysaa dad dhiigga daadin doono? Marka waa muxaawara. Taas way cuskadaan culimmada maarata mu'alifiinta ee ka aliftay baabkaas. Waxay dhaheen kow waxaa weeye taas ayaa laga qaadanhayaa. Waxaa kaloo soo aroortay fii suurati Albaqara nafsaha, waxaa ku soo aroortay suurat Albaqara in qisadii dhex martay Nabiyullahi Ibraahim iyo ninkii la doodahay, oo Ilaahay uu kaga sheekeeyey: alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbi an aataahu Allahu lmulka. Qisadii dheereed ee taqaanaan, oo ana uxyi wa umiitu uu ka kacay ninkii gaalka ahaa, oo marka waxaa weeye markii dambena la wareeriyey ee ku gabagabaysatay fabuhita aladii kafar. Marka muxaawara dhex martay taana marka waxay tusinaysaa muxaawara uu maarata qur-aanka uu tusinaya inuu ay asal ku leedahay. Waxaa kale oo tusinaya asxaab aljannat jannatayn qolyihii loo yaqaanay oo suurat Alkahfi ay qaadaa dhigtay, oy dhowr meeloodna kaga hadashay, khaasatan ay uu soo qaata Allah subxaanahu wa tacala lafd alxiwaar, faqaala lisaaxibihi wa huwa yuxaawiruh, oo Ilahi subxaanahu wa tacala uu meel kale aayadda naftar suuradda naftarkeeda uu ku leeyahay: qaala saaxibuhu wahuwa yuxaawiru akafarta biladii. Marka waa xiwaar. Sideedana lafdigan xiwaarka ah bilafdi ahaantiisa saddex meelood buu qur-aan kusoo aroray. Waa labadan oo suurat Alkahfi iyo suurat Almujaadala, aayaddii hadda aan jidaalka ka sheekeynaysay ee xiwaarka iyo jidaalkaba isku daba qabatay, ay isdaba dhigtay qisadii dihaarka ku saabsanayd. Aayadahaas marka waxay tusinayaan inuu asal ku leeyahay muxaawarada fi lqur'aan ayay tusinayaan. Saa daraaddeed asal bay ku leedahay qur-aanka, aayadahaas ayaana looga dhambil qaadanayaa, oo marka waxaa waye la dhihi karaa waxaa waaye waa asal oo qur-aanka ku sugan. Waxaa sunnada ku sugan inay asal ku leedahay qisadii nabigeena sal lay slam dhex martay iyo ninkii loo yaqaano Cutba Rabiicat, waxaa weeye Cutbat ibnu Rabiica. Cutbat ibnu Rabiica, sida Ibnu Hishaam kusoo saaray siiradiisa, Siirat Ibnu Hishaam, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabiga sal alla alay wasalam ayaa waxaa la fadhiistay majlis ninka loo yaqaano Rabiicat ibnu Cutba. Markaas hadlay, uu hadlay oo wuxuu yidhi: yabna akhi, walaalkay wiilkiisow, adi waxaa tahay buu yidhi nin lagu salliday oo dhib u geystay qaraabadii, dembi weyn baanad kortay buu yidhi. Waxaad kala geysay isku xirnaantii dadka uu lahaa ay qaraabada lahayd. Waxaad samaysay buu yidhi dadkii odayaasha ahaa baad doqonnimo ku xukuntay, ilaahayaalkaan caabudaynay ayaad naga cayday, aabbayaalka annagii baa tidhi gaalnimay ku dhinteen oo way gaaloobeen, gaalay ahaayeen.
Markaas ayaa nabiga uu hadlo, wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Waliid." Nabi sal slam, "Yaa Abaa Waliid, waan ku maqlahayaa." Markaas ayuu hadalka sii watay. Markaas wuxuu yidhi: "Afaraqta yaa Abaa Waliid? Ma ka baxday? Ma dhammaysatay?" Markuu ka baxay ayaa nabiga sal lay wasalam uu hadlay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Iga dhegeysa anigana, waan kaa dhegaystay, adigana iga dhegeyso." Markaasaa nabiga wuxuu bilaabay Suuratu Fusilat inuu akhriyo ilaa uu aayaddii sajdada ka gaadhay, sujuudda. Markuu sajdadii sujuudi gaadhay ayuu nabiga sujuuday. Dadkii meesha fadhiyin way sujuudeen, maca Cutbihii baa sujuuday, Ibn Rabiicihii wuu wareeray. Markaasaa isagoo bedelan buu tegay reerka u noqday. Markuu laabtay, markaasa waxaa la yidhi: "Maa naraaka ilaa inaad tahay nin masxuur ee lasoo sixiray. Maxamed baa ku soo helay oo wuu ku sixiray." Taasay uleysaa. Marka waxaa muxaawara dhex martay oo nabiga intuu dhegaystay uu yidhi: "Ismac minii, anigana iga dhegeyso." Marka waa asal oo sunnada ku sugan ama siyarka nabiga sal slam siiradiisa ku sugan in muxaawara uu sameeyo. Waxaa kaloo muxaawarada ku sugan Ibn Hishaam naftirkiisa siiro uu siirada kusoo saaray, wuxuu warinhayo Abu Umaama, nin ghulaam e ayaa nabiga u yimid, adoo wiil yar baa nabiga u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow," xadiidkan thaabitkeen ahaa, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ani zinada waxaan rabaa in la ii fasaxo, zinada baasha lo in la ii daayaan rabaa, sideedaba aan ku dhex jiro." Markaasaa nabiga wuxuu yidhi, markaa dadkii baa qayliyey, saxaabadii meesha fadhida aad u qaylisay, ninka uu soo islaamay, zinana lii daayuu leeyahay. Nabiga wuxuu yidhi: "Daaye, ii soo dhaweeye, qaribuuhu, ii soo dhaweeye." Marka loo soo dhaweeyey ayaa nabiga wuxuu ku yidhi: "Hooyada in laga sinaysta ma jecesha?" "Maya," buu yidhi. "Walaashaana?" "Maya," buu yidhi. "Eedadaana?" "Maya." Wuxuu la soco, gabdhahan aad ka sinaysanayso ood sinadaa liiday u leedahay inay rag adig kula mid ayagana eedayaalkood iyo walaalayaalkood iyo hooyooyinkood ay yihiin, la soco. Nabigu muxuu samey marka? Muxaawaruu sameeyey, wuu wiilkii wuu qanciyey, wuu la hadlay, muxaawara dhex martay. Wakadalika waxaan ku khatimaynaa oo muxaawarada ku sugan xadiidkaad wada taqaanaan, Imaam Xaakim, Ibn Xibaan iyo keyrkii bay soo saareen. Wiil nin baa u yimid ordahay nabiga. Markaasaa wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, haweeneydaydii ama xaaskaygii cunug madow bay dhashay." Isa nin Carab buu ahaa, yanaha xaasku uu qabay ayaa cunug madow dhashay. Saa daraaddeed arrintii buu qaadan waayey. Wuxuu yidhi: "Xaaskaygii ayaa cunug madow ama wiil madow ii dhashay, shiki baa i galay." Way ninka su-aal buu soo tuurtay. Markaasee rasuulka wuxuu yidhi, intuu jawaabay asagoo la muxaawaroonayo: "Hal laka min ibilin? Geel ma leedahay? Waradi horta geel ma leedahay? Geelley mata?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Geel waan leeyahay, haa." Wuxuu yidhi: "Midabkeeda suu yahay midabkeeda?" Wuxuu yidhi: "Waxay isku dhex jirtaa kuwa casooda iyo kuwa wariq, noocyo badan," buu sheegay. Markaasa waxaa la yidhi: "Geelaada markuu saa yahay, midabka loo yaqaano wariqa, nin midabka loo yaqaano maleeha geela midabkaada, midabka isaga maleeha? Ilan geela midab kalaad ku sheegtay." Markaasa wuxuu yidhi: "Nacam." Wuxuu yidhi: "Midabka asaga ee xaguu oga yimid geelaada?" Marka wuxuu yidhi: "Waxaa la arkaa inuu xidid soo jiitay, nasli, lacalahu cirqu, nasli inuu ku yimid baa la arkaa." Markaasaa nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Haddaba wiilkan madow ee ku dhashay ama gabadhan madow ee ku dhalatay xaaskaada dhashay, waxaa la arkaa inuu cirqi jiidanayo oo awowyaalkeed gabadhaas ku dhalatay ama awowyaalkii wiilkaa ku dhashay ama nasli uu jiidanayo sare oo madow uu ku jiray." Nabiga sidii buu ninka ku qanciyey. Marka saa daraaddeed waxaan ka qaadanaynaa aathaartaas iyo ama axaadiistaas oo dhan in muxaawarada ay asal ku leedahay shareecada, saa daraaddeedna ay noqoto mid wanaagsan muxaawarada, oo marka waxaa weeyo mid miro dhalaysa ay noqoto, oo mashruucada midda la jideeyena waa midda mafhuumkeedana laga qaadanayo, midda usuusha ku sugan waa midaas. Intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran. Wassalamu calaykum waraxmatullah.